Wasiirka wasaaradda bay-ada iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba ayo kulun la qaadadeena dalladiyo ka midaysayin dadka bogtaale ee ka nool magaalada Baydhaba, iyagoona kuwada hadalay arrimo fara badan oo la xiriira sidii dadka bogtaale ee reedlanka naga lahay deegaanadii markii hore iyo ku kooyan. Sida warkun uusaniinka akhriyaw Ibraahim Tolman.
Kulan yoonska kooyan dalladaha barakayaasha iyo weliba lanku hadlay arrimaha dadka ka nool kaamamka kiyaalan deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, oo muhiiman ate gargaar intii la deersiiye, maadaama laga guda jira bili barakaysan ee Rabalaan iyo roobabkii oo hadaayeen. Kulanka oo shir gudoomiyay gudoomiyaha guddiga arrimaha barakayaasha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed, weliba waxaa ku qayb galay wasiirka wasaaradda bey-adda iyo duurjoogta Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo ururada rayidka oo ka dhaqan magaalada Baydhabo. Weliba lanku harsadayay arrimaha barakayaasha ka nool deegaanada Koonfur Galbeed si landeersii lahay arrimaha bulshada dhankastaba leh, walbarashada, caafimaadka, guryo, cunto iyo walyaabo kale oo nolola aasaasigan ee. Markii kulanka hadhamaadaya weliba ku warbiyey gudoomiyaha guddiga barakayaasha, Mudane Cabdiqaadir Cali Maxamed, welibana usi sheegay in haddana rooga waqtigii wallanqobada lahay dadka danyarta oo ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ka faraxsanaa geedka oo maalin sabte ah, taasoo oo ha ka koobana arrimo qaxootiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida la dareertaan, deegaanadan weli ka haabsaday abaaro eed iyo eedan xoog badan, taasoo sababtay iyo amni darra oo miyiga ah, taasoo sababtay in dad badan ha ku rooraan waana beledkii ha galaan. Geedka weli cagacageeyaana qaxootigii 47,873 qof oo qoys iyo 323,000, taasoo abaartii haddana culeys weyn kornagati. Intaasna wali dheeraa dadkii dibhangnagadi laha ku bilaabo 2015-tii 1960 iyo qoys hanagati, 2016-tiina wali hanagatay 1472 qoys, 2717-diina wali hanagatay 458, 2018-diina wali hanagatay 69 qoys. Madii liska dara 2222 qoysu ilaa iyo hadda inta ka sugan magaalada Baydhabo. Waxaana soo qaar ku mid ah isyoonka nagadeen meelagii ku kooyeen, qaarna gudubeen magaalooyinka weyn sida.
Gudoomiyaha oo hadalshay sii wadad iyo weliba uuse sheegay dadka barakayaasha iniyo halaan guryo, caafimaad, walbarasho iyo walyaabo kale oo aasaasigan.
Shanta degma ee gobolka Baay dhibaatooyinkaas haysadaan, sida Buurhakaba, Bardaale, Diinsoor, Qasadheere, Baydhabo, maadaama xarunta inka weynayti ata meelo qaxootigaha badanaa hawada galeen eeyin. Wali kaloo ka xigtay gobolka Bakool, degmada Xudur wali ha ka qaxday Tiyeglow ilaa iyo Rabdhuure iyo walaagii deegaanadii ka dhawaay oo dhan wali ha ka jabayna degmadaasi, taasoo baahan macaawino degdeg ah in lala deera, maadaama gobolka Bakool oo culeys xoogan oo qaxootiga ah meela saarayiin, magaaladaasna go'doonsan. Dheeraa dadka deegaanka ama host community lankasaw iyo naftartooda dhibaatadii saamayti iyo maag iyo xero qaxooti ninseena maahinin lan walba nololo si eediyeedan saamayti. Wali eediyeeda warkay haka gebagabaayay hay'adaha in galan ku jeysadaan inta hadda ku jeysada haytana eediyeedaan mahadsanyin kaalmada iyo injeysadeen dadka tabaalaysan ee deegaanadan Koonfur Galbeed ah, hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalliga oo ka mashquulsan howl maalmeedka xeryaha qaxootiga ah. Warkay wali ha ka gebagabaayay in gacan weyn la siiya insha Allahu tacaala dadkan si dhibaatadahan ku ka badan.
Gabagabadiiya weliba ku hadlay wasiirka wasaaradda bey-adda iyo duurjoogta Koonfur Galbeed, Mudane Cali Isaaq Cumar, oo uu siina ku warbi walyaabo kulanka lahasla qaaday, usugoona sheegay ka wasaarad ahaan intiyo walweyn ku qabada doonaan dhanka deegaanka iyo sidii lan ilaali lahay nadaafadda dadka ka nool kaamamka kiyaalaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaxootiga Mr. Cobra iyo micnaha guddiyadii ambareelyaalkii ka koobnaayeen qaxootiyaalka uunse markaas meel shirka weelan, shirkaasi oo meel rahay ku baxay natiijo fayl oo meel rahay xalii doono dhibaatooyinka haysada qaxootida haysata la xalii doono. Isla markaas shirkaasina muhiim ahay dhammaan dowlad goboleedka Galbeed Soomaaliya. Geedka
Wasiirku hadalshay siiwad iyo waliba sheegay dhowaan yahayti markiyo kormeerka seereen wasaaradda bey'adda iyo duurjoogta Koonfur Galbeed iyo hay-adaha IOM iyo kormeerka seedeen kaamamka kiyaalan magaalada
Dhammaan may lahay qaxootigan wayba baahana inay nagadaan dad oo may lahay deegaanka iyo deganyin nadiif inay ahaadaan, inay inagana oo wasaqaysan iyo ilaaliyaan nadaafadiyo iyo ilaaliyaan. Wayba ahaa nadaafadda wayba kumid ataa iimaanka musiiya kumid ataa qayb kumid ah. Wayba ogaadasaan haddii oo nadaafadii iyo walba lasin ilaaliya lasin ahli micnaasha inay may lahaayeen isin walaay dhan lasin soo biyo, laakiin haddii lasin fahamsiiyo in hoolin isin qabsataan markasta soo koro wasaaradda deegaanka.
Baydhabo. Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.